Dadkii la midka ahaa Axmed Maxamed Islaan oo raggii markii hore ka dagaalamayo dhahay laguma dari karo 2000 iyo markii u dhamaatay, muxuu ahaa, 2 sano ka hor, Augusta og tahay ma yeelen dhahayay, muxuu ahaa, loogu daray oo muxuu ahaa ha lagu dara la yidhi, oo dowlad goboleedyada la midka ahaa hal hal sano loogu daray. Cali Guudlaawe waa qaatay, waa gaarsiinayaa buu yidhi qof iyo cod. Cabdicasiis Laftagareen waa qaatay, madaxweyne, waa gaarsiinayaa buu qof iyo cod. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor waa qaatay, waa gaarsiinaya buu qof iyo cod. Gobolka Banaadir kii ugu dambeeyo la magacaabay wuxuu ahaa kii haben hore, waa kii ku dhawaaqayo lahaa maayar lasoo magacaabo anaa ugu dambeynaya amiir. Habeenkii waa arkaysay ra'iisul wasaaraha uu lahaa maayar lasoo magacaabo amiir baa ugu dambeyn doono. Maxaa yeelay bisha lixaad waxaa la rabaa Muqdisho inay ka bilaabato doorashadii konsolaha. Inaan soo orodno oo nimid haddaad arkaysaan, dacaayad wax tari mayso, nin bannaan ka soo hadlay wax tari maayo. Waxaa weeye maalin hore ta laga sheekeynaye, qof baa soo hadlaaya: "Halow, may maqashaa? Haa. Garbaharri baa joogta mise Baardheere?" Meel buu joogaa. May maqashaa? Haa. Ilmihii baa iskool geysanayaaye, waa degdegahaya, iskoolkan ku ordahaya. Xabaddii maqashii, xabaddii maqashii. See maxaa qof oo hayo joogo ama joogo meesha la yidhaahdo meel kaloo dalka dibadiisaa joogo, xabaddii maqashii? Cunugan yarkoo iskoolka aan haysanin, cunugan yarkoo waxbarashada haysanin, kan yarkoo maxaa la yidhahdaa magaciisa haysanin, qof bannaanka jooga ila soo hadlay, xabaddii maqashii buu yidhi. Maxay tahay waxaas? In la fikiraa la rabaa. Shalayto annagaa nidhi Jubbaland hala dhiso. Waxaan u lahayn Jubbaland min Raaskamboni iyo Doolow is haysato oo sida Puntland oo kale oo laamiye leh baan ku fikiraynay. Ma dhicin, waan ka aamusnay oo waxaan le way gaari doontaa, waa kala tagnay. Haddeer bay timid. Haddii la yidhi, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, maxaa la yidhahdaa, inuu nagu hogaamiyo markaas iyada oo uu noo fadhiyo SSC meeshii, muxuu ahaa, madaxweynayaashii oo uu gaarsiiyo, raalli baan ka ahayn. Hadduu diiday oo isaga uu diiday oo yidhi maya, qof iyo cod ma lahan, qof iyo cod ma jirto, oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ahaa, uu ku bilaabay dagaal oo uu soo tegay oo haddana Sheekh Shariif uu la soo dagaalamay, oo uu soo tegay oo haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo dagaalamay markiisii hore, oo uu soo tegay haddana uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu la soo dagaalamay markiisii, oo haddana markii saddexaad uu la dagaalamay, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaggee buu u socdaa? Ma qaran dumis baa misena waa, maxaa la yidhahdaa, maxaa magaciisa weeye inuu yidhahdo marka isagoo Kismaayo joogo dalkan Jubbaland la yidhaahdo doorasho qof cod kama dhacayso? Wuu diidi karaa. Kismaayo ciidan baa u joogo, ciidan Soomaaliyeedna ciidan Soomaaliyeed la dagaalami mahayaan, ma la dagaalamahayaan. Hadduu yidhahdo ma ka dhacayso, loogu tegi maayo. Sidii waxaa weeye Garow agaarkeeda ku ahaayo saddexda degmo oo Garow u dhawaayo maalin hore ka harhayay unbay ka haraysaa. Afmadow inay soo raacdo ugu baaqahayaa. Kismaayo laftirkeedana dadka degan waxaan ugu baaqahayaa dibiga loo hor ahaa weeye walaalkay, yuusan ummadda Soomaaliyeed waa guurtay idinka reebin. Maxaa yeelay Axmed iyo Xamse waa wada dhasheen, waa Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaan waa wada dhasheen, walaalo waaye. Laakiin ninna wuxuu leeyahay war cadaalad ha laga hadlo, qof iyo cod iyo hala gaaro. Ninna wuxuu leeyahay maya, wax soconaya ma lahan. Waxaa la dhahaa marka lubi dibigii lo horka ahaa haddii marka uu Kismaayo lo hor ku noqonhayo iyo dadka jooga oo Soomaalida hoo u dhan, maya, lixdan degma mayaan leenahay, waa doorasha ka dhacayso, doorasha ka dhacayso. Lixdan degma ka hari mayso, ka hari mayso, Soomaaliya ka hari mayso. Tabashada yaa soo hartay. Tabashada hore aan u qabnay, annaga gudbinaynay, adinkana waa gudbiseen. Haddii Ilaahay yidhaahdo oo say u wadnay u dhacdo, usbuucan ama intaan joogna ra'iisul wasaaraha dalka noo imaanaya, halkan noogu imaanaya. Haddii uu noo yimaado, madaxweynahana waa imaanayaa. Waxaad annaga noo sheegayseen ayagana waa u sheegaysaan. Waan hubaa oo waan hubaa oo waan hubaa oo shaki igama jiro in ay mar hore inay wax ka qabtaan rabeen. Soomaaliya wax badan bay ku guulaysatay. Waxaa ka mid ah cunaqabatayntii baa la qaaday, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, diintii baa la cafiyey, waxaa ka mid ah bulshada Bariga Africa ayaa lagu biiray. Security Councilkan waa fadhinaa. Maxaa naga quseeya annaga marka ugaaska iyo odayaashii u tegey madaxweynaha oo uu yidhi waxaan Shiinaha u tegey inaan dhisa buundooyinkii, buundooyinka yararka ayu dhisnaana maahane buundooyin waaweyn, maadaama bulshada Bariga Africa lagu biiray. Bulshada Bariga Africa waa taqaana soo maahan? Buundada Baardheere iyo midda Bu'aale iyo midda Buurdhubo iyo midda Luuq, waxaa lagu qasban yahay in buundooyin waaweyn oo tareelayaal Bariga Africa ka imaado ilaa ay Muqdisho isku furan in loo dhisa waa lagu qasban yahay, dowladdaa ku qasban. Annaguna nabad waxaa noogu jirta iyo khayr baa noogu jira iyo barwaaqaa noogu jirta. Marka taas dowladdaaba ku qasbanba inay dhisto, annaguna inaan ku gujayno oo dhahna buundooyinka la dhisa, adinkuna waa ku mahadsantihiin, annaguna ma taqaannaa inaan ku raadino waa ku mahadsannahay. Waxaan rabaa marka dadweynaha reer Jubbaland, ma ahan reer Gedo keliya inaan la hadlayo, dadweynaha reer Jubbaland inayna ka harin baska la raacay Oo ah qof iyo cod. Reer Kismaayaan aad ula hadlahayaa, mas-uuliyiinta waa badan yihiin. Waxa lala dagaalamay, waxaa dadka iskaga qaldan Jubbaland waa la diiday ma ahan macnaheedu. Jubbaland waa Jubbaland. Ninka laiska hor yimid oo hor iyo gadaal diiday waa Axmed Islaam. Inay Jubbaland waqtigiisana waa dhammaaday, sharciyad uu ku joogana ma lahan Jubbaland. Waqtigee waagi hore wuxuu dhihi jiray qori baa lisoo wataa. Hadda qori lama watee, waxaa la wataa kaar. Waxa lagu dagaalamaya hadda waa kaar, cod la yidhahdo cod. Haddana muxuu dhihi? Reegado kaar bay igu cersanayn muu dhihi? Kaar bay igu cersanayn muu dhihi? Kaar waa la isku cersanayaayo. Trump baa wuxuu ku cersaday, muxuu ahaa, gabadhi oo qof kasta kaar baa la isku cersanayaa. Qori xaggaba iskaba dhigo. Haddaad qori wax la ordi jirteen, qori ma jiro markaan, maba jiro qori. Fartaag wuxuu u tegey inuu ciidan abaabulo, reer hebel abaabulo oo soo baxaya. Been waay. Waxaan u imid in ilbaxnimo la gaaro, qofii cod la aado. Garbahaarey waa magaalo madaxdii labaad ee Jubbaland. Magaalo madaxdii cadowga haysto waxaa weye meesha la yidhaahdo Bu'aale waay. Kismaayana waa magaalo madaxdii kumeelgaarka ahayd ee ganacsiga, waa sida Boosaaso kale.